أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظمة سلطانه، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Marka u horeysa waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta ah ee masjidka kusoo tukaday iyo kuwa kaleba, insha Allah, muslimiinta ahba, waxaan leeyahay Ilahay cabsidiisa aynu isu dardaarmaynaa, sida Allah Qur-aanka meelo badan kaga hadlayo: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsu maa qadamat liqad." Kuwa muminiinta oo Ilaahay ka baqa, nafi ha eegto waxa ay berri horu marsatay oo Ilaahay la hortegayso. Wataquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay ka baqa, Allah wuxuu og yahay oo idinka warramaya waxaad ka shaqaynaysaan. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo arrin maalmahan la wadwaday oo miidiyaha lagaga hadhadlayay iyo baraha bulshada iyo shareecada Islaamku waxay ka qabto. Waxaan leenahay dadka muslimiinta ah waxaa laga rabaa inay afkooda dhowrtaan iyo adinkooda, inay is-ilaaliyaan, waayo qofku wuxuu ku hadlayo waa laga qorayaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay hadal kuma hadlo ilaa waxaa agtiisa ah malag xaadir ahoo ilaalinaya baa la jooga. Marka waa la qorayaa wax kastoo qofku ku hadlo. Nebigu sal alla alayh wasalam sidoo kale wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut." Qofkii Ilaahay rumeeyey, qiyaamahana rumeeyey in aan la xisaabin doono. Xadiisku wuxuu tusayaa, nebigu wuxuu leeyahay hadalkaa laydinka qorayaa buu xadiisku micnihiisu tusayaayo, qofkii Ilaahay rumeeyey qiyaamaha in la xisaabin doono oo hadalkiisa iyo afcaashiisa la xisaabin doono, falyaqul khayran, wax khayr leh ha yidhaahdo, ow liyasmut, ama ha aamuso. Haddaadan khayr ku hadlayn, iska aamuso. Nebigu sala allahu calayh wasalama axaadiis badan buu ka hadlay oo uu kaga hadlayo in carabka la ilaaliyo. Man yadminu fii ma bayna lixyayhi wa bayna rijlayhi wa admanu lahu ljanna. Yaa ii damaanad qaadaya inuu labadiisa daan dhexdooda iyo labada lugood dhexdooda waxa ku jira inuu ilaashado oo xumaanta ka ilaaliyo, xaggana zinadii iska dhowro, xaggana hadalka xun, oo aan jannada anna u damaana inuu jannada gelayo ayaan kafiil uga ahay oo anaa u ballanqaadaya, Ilaahay jannaduu gelin doonaa buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nebigu sal alla alayh wasalam wuxuu uhi: "Kufa calayka lisaanak", carabkaaga qabo, "walyasacaka beytuka", gurigaagu ha ku deeqo. Waxaa weeye gurigaagu ha kugu fillaado. Qof wareeg badan oo gurigiisa aan ku xasilayn ha noqonini, gurigaagu ha ku deeqo. "Wabki calaa khatii'atika", gefafkaaga ka oy buu rasuulku yidhi calayhi salatu slam. Waxaad samaysay dib u eg. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, haddii carabku sidaa yahay, maalmaha waxaa miidiyayaasha ka baxaya wax akhlaaqda muslimka iyo dadka iyo Soomaali midna aan ku bannaanay, oo dad lagu xadgudbayo oo cirdigooda iyo sharafkooda lagu xadgudbayo. Shareecada Islaamku maxay ka tiri? Allah subxaanahu wa tacaala digniino khataruu ka bixiyey ee saddex meelood oo Suuratu Annuur ah. Ilaahay mar wuxuu ku tilmaamay kuwa waxaa sheegaya inay kaadibiin yihiin, marna wuxuu ku sheegay inay faasiqiin yihiin, marna wuxuu ku sheegay inay lacnad Ilaahay iyo cadaab mutaysteen. Bal aan saddexda aayadoodba soo qabanno. Suuratu Nuur, suuraddu ee arrimo badan oo arrimaha ka mida uu Ilaahay kaga hadlaya. Waxaa leeleeyahay subxaanahu wa tacaala: "Waaladiina yarmuuna almuxsanaat", kuwa gabdhaha ee wanaagsan ku ganaya xumaatada, oo walam ya'tuu biarbacati shuhadaa, ee aan la imanin afar markhaati. Uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, afar markhaati aan la imanin, Allah wuxuu leeyahay: "Fajliduuhum 80 jalda", 80 jeedal ku dhufta, 80 jeedal jeedla. "Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada", weligoodna markhaatigooda ha qaadin oo ha dhegaysanin. Markhaati ay leeyihiinba ha la joojiyo. Wa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaasi waa faasiqiin daacada Ilaahay ka baxay. Faasiqa waxaa la yidhaahdaa waa qof ka baxay daacada Ilaahay. Nebigu sal alla alayh wasalam faasiqiinta wuxuu ku tilmaamay khamsu dawaabin min alfawaasiq. Nebigu sal alla alayh wasalam min alfawaasiq shan daabadood buu faasiqiin ku tilmaamay. Jiirkaa ka mida.
Waxaa ka mid a bahalaha hoose oo godkooda waxay uga soo baxaan waxaa weeye inay wax dhibaateeyaan. Waxaa ka mid a bahasha haadka adagta la yidhaahdo. Shan daabadood buu nebigu faasiqiin ku tilmaamay. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala, markay culimmadu ka hadlayeen waxay yahaan shantaa daabadood inay wax fasahaadiyaan bay guryahooda uga soo baxaan, godadkooda uga soo baxaan. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala ee faasiqnimadu waa arrin khatiira ah. Sidoo kale Allah muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Allah wuxuu leeyahay: ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucinuu fi dunya waalaakhira walahum cadaabun cadiim. Kuwa ganaya waxaa weeye gabdhaha mu'minaadka ah ee muxsinaadka ee dhowrsoon, kuwa zine ku sheegaya buu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay waa la nacladay if iyo aakhiraba, lucinuu fi dunya waalaakhira, if iyo aakhiraba waa la nacladay. Wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim, waxay leeyihiin cadaab weyn. Allah weliba waa ku sii daro: yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Waxaa la nacladay maalin la ciqaabi doonaayo la cadaabi doonaa maalin ay lugahooda iyo gacmahoodu ku markhaati furi doonaan waxay yidhaahdeen iyo waxay ku hadleen iyo waxay samayneen. Allah subxaanahu wa tacaala sidoo kale isla suuradda wuxuu leeyahay: lowlaa ya'tuu biarbacati shuhadaa, afar markhaati may la yimaadaan qofkan ay zinadiiyo qurunka ku sheegeen. Markaasuu Allah yidhi: faid lam ya'tuu bishuhadaa'i fa ulaa'ika cinda Allaahi hum alkaadibuun. Haddayan markhaatiyo keenin Ilaahay afar markhaati hadday waayaan oo qofkaa ku caddaynaya waxay ku sheegeen, Allah wuxuu yidhi Ilaahay agtiisa beenaalayaal bay ka qoran yihin, beenaalayaal bay ka qoran yihin hadday adduunyada afartaa markhaati keeni waayaan. Marka khadiirada ay leedahay waa qof jaahil ahoo aan garanaynin qofka arrintan ku xadgudbaya oo qof muslina sharafkiisa iyo cirdigiisa ku xadgudbay. Waxaynu leenahay insha Allahu tacaala, Allah muxuu kaloo yidhi isla suuradda: ina aladiina yuxibbuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Kuwa doonaya waxa xun iyo hadallada xun iyo faaxishadu inay dadka hadalkaa xun iyo wixii xun inay ku dhex fidaan, Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, kuwaas buu Allah leeyahay lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. If iyo aakhiraba cadaab bay leeyihin. Cadaabka adduunyadu waa in la jeedlo, waa in la xukumo, waa in la jeedlaa, waa in la maago, waa in weliba faasiqiintooda faasiqnimadooda la caddeeyo. Markaasaa Ilaahay yidhi Ilaahay waxbuu ogyaho, idinku waxba ma ogidin. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala, aayadahan waxaynu u soo qaadanaynay afarta ah xukunka ka ratibmaya qofku marka uu qof muslina cirdigiisa ku xadgudbo oo uu ku sheego zine iyo qur. Waxaynu leenahay insha Allahu tacaala kadib haddaba shareecada islaamku maxay qabtaa? Waa in 80 jeedal lagu xukumaa oo lagu dhuftaa qof kasta oo qofka ee zine ku sheegay hadduu afarta markhaati uu keeni waayo. Afarta markhaati waa la garanayaa say noqonaya. Waa inuu yidhaahdo iyagoo ishaystoo saa isu saarano ee alaabtooda isku dhex jirtaan u imi inuu yidhaahdo. Haddii kale waa faasiqnimada Allah uu ka hadlay oo halkaa la gaadhsiiyey oo Allah subxaanahu wa tacaala uu saa u fogeeyey. Maaha inuu yidhaahdo waxbaa lagu sheeg sheegay, waxbaa mar la yidhi iyo waxaas ma. Waxaynu leenahay qof kasta oo qof muslina cirdigiisa ku xadgudbo waa faasiq, waa kaadib, waa beenaale. Waxaynu leenahay ha layska ilaaliyo waxyaalaha dadka muslimiinta cirdigooda iyo sharafkooda loogu xadgudbayo oo gabdhaha lagu ceebaynayo. In sha Allahu tacaala waxaan leeyahay dadkaas xukunka halkaa ha lagaga rido. Qof kasta oo waxaa wadwada halkaa uu joogo ha lagu xukumo. Waa inay insha Allahu tacaala maxkamadaha SSC xukun ka soo saaraan, waxaa weeye oo jeedalkaa ku xukumaan. Waxaa weeyaan ka maqanna xukunkaa waa inuu xukun suga noqda. Marka uu yimaado waa in xukunkaa lagu oofiya. Hadduu laba qof ku yidhi, hadduu saddex ku yidhi, hadduu cid ku yidhiba, waa in xukunkaa uu sugaa. Maalinta uu yimaado waa in laga jaraa 80kii jeedal. Hadduu joogana ha lagu xukumo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala maxkamadaha Soomaaliyeed iyo waxaa weeye kuwa maamul goboleedyada SSC ay ka mid tahay waa inay xukunkaa qaadaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala oo shareecada islaamka ku toosan oo sax ah. Waxaan leeyahay haddaba gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha ugu sharafta badan oo ugu dhowrsoonida badan oo ugu adkaysanka badan jidhkooda gabdhaha adduunyada jooga. Waana ogahay xaqiiqa ahaan waa gabdhaha ninkoodu hadduu furo, haddii carruurta lagaga tago, haddii laga dhinto, waxay u guntanaysaa waxaa weeye inay carruurteeda ilaashato iyo gurigeeda iyo reerkeeda ku fillaato.
Waana arrin lagu ogyahay gabdhaha Soomaaliya. Sheekh Maxamuud Xallike xafidahullah oo hadda masjidka inala fadhiya baa markaanu xajka tagno wuxuu igu yidhi, anigu dadku aad ugu fiirsadaa, wuxuu igu yidhi: bal dadkaa xajka maraya waxaad eegtaa, nin kastoo soo xajiyey oo aan Soomaali ahayn xaaskiisii baa la socota. Ujeedku maxay tahay? Gabadhani ninkeedu inuu meel uga dhaqaaqo ma oggola. Gabdhaha kale waana waraystay niman gabdho kale guursaday oo Soomaaliya. Waxaan maqlayay beri dhexdaasa kuwo waddamo kale iyo ammaanaya oo gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha ugu cajabta badan oo ugu adkaysanka badan. Marka waan u fiirsaday oo waaba sidaas. Waxaan waraystay kuwo gabdha ajaaniba guursaday, gabadhuba in laga dhaqaaqo ma oggola. Ninka waxay ku leedahay waa ku raacaya haddaad meel u safarto. Gabadha Soomaaliyeed nafteeda iyo jidhkeeday ka adag tahay, ninkeeda way iskaga safraysaa hadduu ka maqnaado, carruurteeday u shaqaysanaysa. Nin Sacuudiya baan tagsi yar ka kiraysanay Maka dhexdeeda. Markaasuu wuxuu gabdhaha Soomaaliyeed buu ammaanaya, wuxuu yidhi: xurmatu Soomaal wallaahi kuways, gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho fiicfiican buu. Markaasaanu yidhi: maxaad saa u leedahay? Wuxuu yidhi: taqsilu siyaab wa tunadifu lbeyt, dharkay nadiifinaysaa, ee dharka iyadaa dhaqaysa, guriga iyadaa nadiifisanaysa, cuntaday karinaysa, carruurta iyadaa rabaysanaysa. Amaa buu yidhi gabdhahan Carabtu waxay iska rabaan buu yidhi in khadaamada u shaqeeyaanoo guriga loo nadiifiyo oo dharka loo dhaqo, cuntada loo kariyo, isdhaqaajin maayaan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed buu si gaara u ammaanay. Waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed waa la yaqaanaa gabdhaha sharafta leh inay yihiin. Weliba waxaan leeyahay gabdhaha reer SSC-na arrinta dhowrsoonnida calaamado gaaray ku leeyihiin. Marka insha Allahu tacaala ninkii gabdhaha Soomaaliyeed ku aflagaadooda waxaan leenahay meel baan uga soo wada jeedaynaa, waa nin edeb daran, edebdarradiisa ha lagu rabeeyo. Waxaan leenahay insha Allah oo shareecada Ilaahay ha la waafajiyo. Waxaan isimada la maagayo iyo garaadada lagu xadgudbayo ha la joojiyo. Qofkii ku xadgudba waxaan leenahay reer SSC gaar ahaanba xukun ha ka soo saareen biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Iyagana waxaan leenahay ciddii lagu xadgudbay oo la maagay sharaf bay u tahayoo qofkaasi aakhiro ayuu ka xambaari doonaa dembiga, ayuu ka qaadi doonaa, aakhiruu ka xambaari doonaa dembiga. Waxaa weeye isagay dhibaato ku noqon doontaa, sida Ilaahay subxaana wa tacaala Caaisha oo ina Abubakar Alsidiiqa oo uu dhalay Nebi Maxamed saaxiibkii bay munaafiqiintu ku been abuurteen. Markaasaa Allah wuxuu yidhi: laa taxsabuuhu sharan lakum, ha u malaynina inay shar tahay caydan laydin caayay reer Abubakaroo, bal huwa khayrun lakum, khayr bay idiin tahay reer Abubakaroo, waayo sharafkiinnaa Ilaahay beri yeelay. Markaa qof kasta oo waxaa weeye muslinihi waa beri. Waxaan leenahay waa beri, waa beri buu yahay. Gabadhu waa muxsinad, ninku waa muxsin, waa dad dhowrsoon insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee qofkii dee markaa isaga macaasi ay maxakamadii ku caddayso ama isagu qirta ha la gaadho, laakiin qofku waa dhowrsoon yahay. Shareecada islaamkana xukunkeedu waa sidaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa iyagana khayr Allah ugu bedelo ciddii la caayey, kuwaa wax caayaya ee dadka ee Soomaaliyeed ee waxaan leeyahay ku xadgudbaya dad gabdhaha Soomaaliyeedna. Ee dadka Soomaaliyeed ma ay aqoonin gabdha la caayo oo gabdha lagu xadgudbo sharafkooda wax laga sheegee, waa masiibada aakhiru zamaanka ee hadda timiye. Waxaan leenahay ee kaan ka toobad keenayna waa habaaraynaa insha Allah. Ilahay inuu dadka ka soo qabto, isaga Ilaahay ee jidhkiisa ka siiyo baan insha Allahu tacaala Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan leenahay oo naftiisa Ilaahay ku celiyo. Waxaan kaloo leenahay insha Allahu tacaala ha la dhowrsoonaado, ha la is ilaaliyo, afka iyo adinka ha la dhowrto. Miidiyayaashan iyo waxaan laga hadlayana wax wanaagsan weeyaan, yaan xumaato loo adeegsan. Wa hada ma aqulu, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wajazaakum Allah.